Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe ka daafuray shirweynaha caalamiga ee horumarinta dadka. Madaxweynaha Somaliland ee waftiga hogaaminaya safar shaqo oo ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Dowladda Kenya oo dalbatay in garsoore Cabdiqawi laga saaro dhageysiga kiiska badda ee la xiriira Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka howlaha guud ee Puntland iyo maamulka degmada Boosaaso oo kormeeray dhismaha wadooyin laga hirgelinaya magaalada Boosaaso. Shir ay isugu yimaadeen beel ka mida beelaha degta degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay kaga hadleen dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi dhowaan laga dhisi doono. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Hase ahaatee,